Socodkani loogu magacdaray taariikhda magaalada Dacasbiyo ayaa waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana ka qayb galay madaxda kala duwan ee dalka Jabuuti uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xumed. Sidoo kale waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha xukuumadda waddanka Jabuuti oo uu hormood u yahay wasiirka dhaqanka diinta dalka Jabuuti Muumin Xasan Bare, oo ay wasaaradiisu soo agaasintay socodkani. Madaxdii ka soo qayb gashay ayaa waxay booqdeen goobo taariikhi ah oo ku yaala magaalada Dacasbiyo ee gobolka Cali Sabiix. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa dhagax dhigay dugsi laga hirgelinayo magaalada Dacasbiyo ee gobolka Cali Sabiix. Munaasabad lagu soo xidhayay socodka taariikhiga dhaqan ee magaalada Dacasbiyo ee gobolka Cali Sabiix ayaa ka dhacday isla goobtaasi, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay caaqilka magaalada Dacasbiyo Maxamed Waaberi, waxaana uu sheegay:
Maanta wax naga maqan ma jiro, dowladda way noo dhintay. Xaaji Cismaan oo reer Dacasbiya oo wasiirka iyagaana gooni baan u salaamayna, oo howlaha inta badan wixii uu qaban karaya qabtay, habaaniya dhaarna gacanta nagu hayana waan salaamaynaa. Madaxweynaha noo qoray Cismaan nooga dhigay wasiirkana salaan gooni uu leeyahay intii uu hor u lahaa labadeeda. Madaxweynuhuna ha noolaado, marwadiisu ha noolaato. Waxaan doonaynaa, magaaladu way qurux badan tahay sidii Alla u abuuray, waa magaalo daaweyn. Meel daaweyn ama duca unbaa laga macaasha ama inkaar ducaad naga macaashteen.
Wasiirka shaqada waddanka Jabuuti Cismaan Ibraahim ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo dhaqanka taariikhda magaalada Dacasbiyo.
Arrintaa maanta loo qaaday inayna ahayn Dacasbiyo oo keliya hatay, oo dalka oo dhan la doonayo heejadihii in dib lagu soo noolaysiiyo dhankay doontaba ha kaatee. Waa barnaamij sii socon doona oo galaya secteur kastaba galaya, wasaarad kastaba galaya, oo la doonayo in maaragtay dib loogu soo noolaysiiyo oo baadiyaheennii asalka ahaa ee naqiinay aan ku waxayno. Khaasatan waxaan doonayaa inaanu xasuusiyo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Gelle markuu kambaanigiisii ugu horreeyey halkaas soo maray. Wuxuu yidhi: "Dacasbiyo waa magaalo qadiimiya, waa magaalo inay dib u noolaato ay noogu jirto ajandaha." Halkii maanta iyaan ka soconnaa, waa ininkaa arkaya.
Wasiirka dhaqanka iyo diinta waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo ay wasaaradiisu soo agaasintay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey socodkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Arrinta maanta aan u joogno run ahaantii waxaa loo yaqaanaa hanti dhaqameed baa loo yaqaanaa. Hanti dhaqameed waxay ka dhigan tahay hantidu waxa aad leedahay. Wax badan baan leenahay oo Ilaahayna siiyey. Marka ay dhaqanka tahay waxaa la idhahdaa hanti dhaqameed. Noocyaal badan bay leeyihiin. Waxaa la idhahaa hanti dhaqameed maguuraana waxa la dhaha baa jira, walaalayaal. Waxaa la dhahaa hanti dhaqameed tu la taabsan karo iyo tu la taabsan karin. Wax badan Ilaahay wuxuu ku manaystay meeshan aan joogna maanta oo Dacasbiyaha, walaalayaal, ka soo jeeda na tusinaysa taariikhdii hore. Cilmiga markaan, walaalayaal, u nimaadno, marka la doonayo mandiqad ama meel in la ogaado taariikhda inta ay jirtay iyo inta ay leeg tahay, run ahaantii dadkii hore ee dhulka ku aasnaa ayaa la doodoonaa oo lafahoogaa la baadhaa, inta sanay jireen baa la ogaadaa, walaalayaal. Godka run ahaantii godka oo taariikhdeenna wax ku leh, taariikhda islaamkana wax weyn ku leh, oo Qaari Xiraa godkii Nebigu gala calayhi salaatu wasalaam aad garanaysaan. Godka waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay hanti dhaqameedka waddankeenu leeyahay, degmadana leedahay. Waxaan sii raacnay tareenka isna intaa yar ah, laakiinna tusaya tareenka ay ka soo unkantay Jabuuti, ay ka bilaabantay taariikhdu waa, walaalayaal. Waxaan iloobayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo intaaba isaga ay ku weyn tahay oy la weyn tahay, dhaqanka noqotaya, hantidu noqotaya, dadku noqotaya, oo amar nagu siiyey inaan intaasoo xukuumaddii uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii aan ku nimaadno. Waxaan kaloon ku darayaa oon u mahadnaqaynaa marwada koowaad ee dalka, walaalayaal, ahna madaxa ururka haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo iyadna maanta garatay dibi curashada mataqaanaayey degmadan aan joogana Dacasbiyo inay iyadu tallaabadii u horreysa ay qaado.
Oo goryihii ugu horreeyey ee dib loo dhisayay ay iyadu maalgeliso.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo isagoo horkacayay socodkaasi taariikhiga magaalada Dacasbiya ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Dacasbiya ay yihiin dad mid ah, waxaana uu tilmaamay.
Magaaladan taariikh bay leedahay, waa run, waa la arkayaaba kolkaan meeshan la yimaado, laakiin waxaan nii sheegaynaa uun inay taariikhdan inaan laga shaqeeyo. Dee maaha taariikh baan leenahay xagga hani yaalin maaha. Maanta waxaa jira mashruuc weyn oo dalxiisa oo socda magaalada Jabuuti, oo xaggana waa la imanayaa, dee waa laga shaqayn doonaa, innigana waad ka shaqaynaysiin insha Allah.
Socodkan taariikhiga ee magaalada Dacasbiyo ayaa ah mid guud ahaanba lagu ilaaliyo taariikhda dhaqan ee magaalada Dacasbiyo ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.